Halkan waa Tilmaan TV, khiyaarta qadarinta qiyaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaas. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga saad ula socoto wararka, warbixinada, waraysyada aan qabano week kasta. Haddaad marar ku samaysana, mahadsanid.
Inuu Abiy ooda ka qaado raggan, maxaan ku idhaahay, siyaasiyiinta ee u xidhan, waa uu ku qasbanaanaya. Waxyaabaha shuruudaha meesha ku jirtay ka mid tahay waxyaaba oo aan solutionka ama nabad raadinta Ethiopia ayay qayb ka mid noqonaysaa. Bekele Gerba iyo Jawaar Maxamedna haddii lagu soo daayo waynu garanayna laakiin ka Oromadu meesha uu mari doono, qaabka ay wax u dhici doonaan. Bekele Gerba marka ugu soo horreeyu soo baxa, waxa ugu horreeyu odhan doonaa waxa weeye BB waa xaaraan, waxa weeyaan loomana baahno. Waa sidii waagii hore marka laga soo saaray xabsiga ee la yidhaahaye free baa tahay, press conferenceka ugu horreeya ama journalistaha ugu horreeya ee kamarad la hor yimaado wuxuu ka oran EPRDF waa xaaraan, inay waddankana faraha ka qaado weeye oo qoomiyadihii ay isu yimaadaan oo markaa dowlad iyo nabad ay samaystaan. Sidii unbuu odhanayaa un hadda qoladii hore maaragtay EPRDF. Haddana markuu saa sameeyo dhowr bilood ka bacdi haddana way ku celin jireen.
Sagaal goor, sagaal goor bay xidheen, sagaal goor.
Walaalayaal, marka la soo dayo soo baxo wuxuu ka bilaabi jiren EPRDF waa xaaraan. Markan kaasoo kale hadduu banaanka usoo baxo, shayga ugu horeeyu odhanaya waxa weeyaan PP waa xaaraan, loomana baahna, Itoobiyana dembiilayaal wey. Waxaynu ogeyn Jawar Maxamed isagoo xabsiga ku jira markii dagaalka uu qaadayay inuu lahaa dagaalkaasi waa unnecessary, looma baahna. Waxaynu ogeyn ninka la yidhaaho Bekele Gerba inuu Tigree aaday, meesha la yidhaha Makale, uu dadka Tigreega la soo shiray, uu yidhi aniga qolo TPLF la yidhaaho ayaa EPRDF la yidhaho TPLF baan misayn, laakiin Tigree weligay maanaan coloobin. Iyagana waxa weeyaan kursigaan isku haysan, kursigaan aan doonayaan ka qaatay, iyaguna xabsigun bay dib igu celinaya. Calaa kulli xaal, waxaa iman karaya marka Abiy in lagu qasbo inuu sii daayo maxaabiistaas. Waxaa qasab noqonaysa Maraykanku macaawimadan adduunyadu.
Jamaal, maxaabiista kuwa Soomaalida ma ku jiraan? Maxaabiist badan oo Soomaalida siyaasad u xidhan baa jire, mise waxaa la sii daynay Tigreega iyo Amxaarada iyo Oromada?
Dabcan ha, wixii waxyaabahan hadda qiyaastan bani aadamka ee rekoordka gashay ah, waxyaabahan macnaha qofku inuu dembiile yahay oo maaragtay waxyaabo human right issue iyo waxyaabahaas lagu eedeysanayo mooye, waxyaabaha kuwan yaryara meelaha laga soo qabsanayo iyo waxaas way jiraan, laakiin kuwa hore laftooda de wax la cadaynaya maaha. Haddii wax la samaynayana dee wixii ka dhacay hadda kilinka macnaha Axmaare iyo Oromo dhexdooda, wixii ka dhacay Soomaali iyo Oromo dhexdooda, dee Abiy iyo waxa isaga dambeeyey ninka la yidhaaho Lama Magarsa, soo maaha?
Ninka la yidhaahdo.
Wixii hadda dhalinyaradii, maxaan ku dhahay, dhibaatada.
Jawaariga qayb uu ka qaatay Abiy Axmed.
Jawaar isagu look, Jawaar Maxamed isagu dadkiisu campaign garaynaya, laakiin nin mas-uula nin Maya, afka hadduu ka yidhaaho waxa weye isagu dadkiisa ayuu dowladdii haystay ka rogay, laakiin waxa weeyaan ninka mas-uulka ee campaign ka bixinaya, ee maxaan ku idhaha amarka bixinaya, ee facilities ka bixinaya, ee budgetka saxeexaya, ee askarta qoraya, ee waxan ka samaynaya, ee amarka markaas bixinaya dil iyo jooji waxoo dhan, ninkaas nin shacabu iska ah.
Soomahayn.
He doesn't have any authority markaas. Marka waxa weeyaan media dadkiisana wuu baraarujiyey inuu campaign iyo maxaan ku idhaha mudaharaad iyo kaca yidhaahana oo waxshiida yidhaahana waxa meesha ku jira. Marka hadalku wuxuu ku kooban yahay mas-uuliyiintii dhibaatada markuu ka dhacaysay Axmaarada iyo Oromadu ay isleynayeen, Abiy iyo Lama Magarsa iyo kuwii joogay markaas kilinka Axmaarada ayaa mas-uul ka noqonaya. Dad baa lalaayo, dhibaata la sameeyey. Waxaa sidoo kale wixii Oromo iyo Soomaali dhexdeeda ka dhacay waxa weeyaan dabcan waxa weeyaan dib laysu Qoloji baa markhaati ah. Hadalka maxaynu meel kale isku yaa Qoloji soo qaxiyey?
Exactly.
Qoloji waxa weeyaan Abiy ayaa madaxweyne ku-xigeen ka ah meesha la yidhaha kilinka Oromada. In fact dadkuna say yidhaahaan waxa weeyaan isagu wuxuu ahaa qolo maxaan ku idhahay kheyrada dhex ordeyso, maxaan ku idhaha killing squad la yidhaaho, markaas koox oo maaragtay dhex boodaysa markaa waxyaabahan meelahan ay markaa kacdoonku ka bilowdo, iyagu si professional dadka xogaa u laynayo inuu la moodayo dadkan yaacaya inay laayeen. Dadkuna markay arkaan inay waxoogaa adigu qaab farsamaysan buu u socday. Marka waxa wax u samaynayeen marka In la baadho oo la xisaabiyo ay noqonaysaa, laakiin anigu eerkaan ka eegaya meesha waxa weeye iyagaa kilinka ka mas-uulaha, wixii kilinkaa Oromiya ka dhex dhacayna iyagaa ku mas-uula. Sidoo kale kilil walba wixii ka dhacay waqtigaas. Haddadana waxa weeyaan Etoobiya wixii ka socda waynu aragnaa. Marka sheekada waxaan ku ninka la yidhaah Jawar Maxamed wuxuu markaa isagu waraaqa uu kasoo qoraya ama fariin kasoo diraya xabsiga dhexdiisa, uu lahaa dagaalka ha laga joogo oo maaragtay waa dagaal aan unnecessary ahayn, waa dagaal aan macnaha loo baahnayn oon macnaha muhiim aan ahayn waqtigan. Dagaalkaas markaa kilka Tigree ka dhacaya ama xagga jiidda waqooyi ha la joojiyo dagaalkaas. Marka halka waxaynu ka garanaynaa in ay raggaasi hadday bannaanka usoo baxaan in BB ayna waxba u oolin. BB waxaynu arkaynaa laba magarsihii meesha keenay inuu iska diiday, waxaynu arkaynaa rag fara badan inuu iska diiday. Dhibaatada taagan marka waxa weeyaan hadda macnaha cunaqabateynkan haddaynu dib ugu soo noqono, Maraykanku tallaabooyinka ugu horreysuu qaadayaa waxa weeyaan inuu horboodo ama horkaco sidii caawimaad degdega loo gaarsiin lahaa dadka macaluusha iyo gaajada u dhimanaya waqooyiga Itoobiya ku nool. Hadda waxa weeyaan kilinka oo maxaan ku dhaha Tigreega iyo waqooyiga Axmaarada waa isku same situation, walow kan Tigreegu kasii waxoogaa xag jiro oo markaa dee dhimashadu run run kan qoladan kale hadda macaluushii bay usoo dhowdahay, laakiin ka hadda starvationkii dhimashada ahaaba bilowday. Laba jihaba way noqonaysaa marka inuu macaawimada ka timaado dhinacan Jabuuti corridor oo markaa Canfar soo dhex mara iyo dhinacan kale ee maxaan ku idhaha Suudaan oo Xumeera soo hormarta. Waxay noqonaysaa markaa askartan iyo maleeshiyadan Axmaarada ee Xumeera fadhida in iyaga laftooda tallaabo laga qaado. Laba midkood bay noqonaysaa: inuu duqeeyo Maraykanku, in Suudaan lagu sii daayo, in qoladan Tigreega lagu sii fasaxo, ama markaaba lagu badayaba macnaha kolonyo mucaawina oo markaa socota, ciddii markaa hor timaadana deedna dhashta laga saaro ama qashqashaada. Dabcan waxa weeyaan adduunyadu maanta technologygu meel fog maraya, satellite baa wax walba lagu ilaaliyaa. Laga yaabaa drone yaroo markaas korkeeda xabad walba macnaha dul socotaa inay markaaba bilaabato. Suudaan dabcan waxaynu aragnaa inay xoogaa isku xakamaysay xadka iyo Alfashaqa oo keliya, oo markaa iyagu ay lahayd anaa xaqula, waa dhulkaygii, isku dayday adduunkana inayna ka faa'iidaysanin, inayna dhex gelin oona qayb ka noqonin waxyaabahan ka socda Etoobiya, ayna side la noqonin. Waxaa dhici karaysa markaa inay hadda qolooyinkan Suudaan inay iscaddayso oo markaas ay dhinac raacdo, oo noqonaysaa markaa u dhowdahay inay caawiso markaa qolooyinkan maxaan ku dhahay Tigreega iyo xulafadiisa oo qowmiyadaha yaryar kale ay ka mid yihiin. Waxa ay weli dabada ka riixaysaa labada Suudaanba, Benishangul Gumuz iyo maxaan ku dhahay qoladan kale ee maxaan ku dhahay Gambeelaha, ayay labadoodiiba ay koonfurta Suudaan iyo waqooyiga Suudaanta caadiga, labada kilil ayay laftoodu si toosa ay macnaha si toos ayaan dhihine, maadaama xadna ay la leeyihiin, ay waxoogaa sympathy fara badan iyo caawimaad ay diyaar u leeyihiin.
Dadka Gumusta waa Suudaan weeyaan asal ahaan, waa sida Soomaalida deegaankeenna oo Soomaali aan u nahay.
Way qabailaadka labada way isku jiraan, waa saan xidhiidh fara badan baa ka dhexeeya. Marka calaa kulli xaal Suudaan koonfureed iyo kalena waxa weeyaan waa qaybtaas oo kale. Koonfurta Suudaan madaxweynaheedu Salva Kiir miyaa la yidhaha, ma aqaan, waa nin
Waxay ugu dambeysay.
Wadan jidadba ma laha waddankiisu. Markaasuu wuxuu leeyahay hadda ma taqaana waa dhaweydinbuba qaaday, waa dowladda ugu macnaha uguba yar adduunka mise Africa. Waxayba jiraanba dhowr iyo toban sano, malaha 15 sano meelahaasay jiraan.
Ka yar, ka yar, ha.
Ay jiraan. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan dhexdhexaadiyo Maraykan iyo Ruush, inaan miis isugu keeno.
Isagaas dhexdhexaadin waayo oo dagaal ka bilaabay 3 sano markay xornimada haysteen oo ilaa hadda heshiin la.
Marka waa riwaayaddu iska joog. Waxaan u malaynayaa inuu joog macnaha uu ku xumaynayo, uu leeyahay iyagii baa heshiin laha, annagiina macnaha waxay leeyihin idinkuna maad heshiisaan, bal idinkuma heshiiya dee, way moogta. Marka calaa kulli xaal haddii
Laba su'aalood ayaa lagu soo weydiiyey. Cabdi waa beri miyuu yidhi?
Iyo Nasiir. Marka Cabdi aan ku horeyno. Wuxuu ku yidhi, "My question is, Tigray can survive as a country where the land is shit?" Maadaama dhulkooda uu shit yahay, wadan ahaan ma u badbaadi karaan, ma u survive garoobi karaan buu. Su-aasha labaadna waxa uu yidhi, Jamaalow, maxaa dhici kara haddii Tigreega laga badiyo oo Amxaara ay badiso ama Amxaara ay qabsato waddanka? Marka midda hore ku hore.
And Tigray, ha, wait, yeah, let's define what's Tigray. Tigray waxa weeyaan ma kilinka mise historic Tigray mise ethnic Tigray? Ethnic Tigray hadday noqoto
General.
Yeah, look, ethnic Tigray hadday noqoto, waxa weeyaan dhulkan Eritrea oo dhan, kilinkan Eritrea hadda la yidhaaho, iyo qolooyin iyo dhul kale oo Axmaaradii la soo jira ayay noqonaysaa. Marka ha, way survive garoobi karaan. Waxa weeyaan waxay dhinaca isku hayaan badda, xeebtaa dheer bay dhinaca isugu hayaan, wayna labada qolona way isleeyihiin. Ha, way survive garoobi karaan. Waxa weeyaan Suudaanna dhinac bay kale xidhiir la leeyihiin. Marka landlocked laguu sheegay dee Ethiopia oo bad lama leh. Haddayna Ethiopia bad lahayna waa maxay iyaguna? Marka waxa weeyaan buurahoodana dabcan wuxun baa ugu jira. Before miyay jiri jireen? Haa, hadday before waa hore jiri jireen, dee haddana way jiri karaan. Afrikaanka oon dowlado lahayn bay Aksumite lahaayeen, boqortooyin fara badan lahaayeen. Axmaarada iyagaa ugu horreeyay boqortooyada, iyagaa talin jiray. Millenniumkunbaa Axmaaro ka ugu bilaabo. Boqortooyinka ka horreeyay oo dhan dadka Tigreegaa bay ahaayeen kale. Marka haddii ay waagaa jiri jireen, haa, dabcan way jiri jireen. Nagaasha nagaashaaba ka dhashayba maxaa dhacay? Marka historically iyagaa talada waddanka hayn jiray, iyagaa dowladaha buurahaas
iyo halka kusoo degtee.
Buurahaasunbay meesha taalaayeen. Marka waa ina dadku Afrikaanku dowlad ba ahayn bay iyagu dowlad ahaayeen. Marka maxaa u diidaya? Axmaara xaggee ka bilaabantay? Meel dhaxay ka bilaabantay, waa la yaqaana. Waa Mililik baa Axmaaro ugu horreeyey. Mililikna gacan saarkii u horreeyey, macnaha reer galbeedka la yeeshay unbuu wax ku noqdo.
Awoodda ku helay dheh dhulka.
Ha, Talyaani waxa jebiyey waxa weeyaan waa reer Cadwow. Mililik ma jebin, gacan saar buu la lahaa. Eritrea mayna jebin, askari bay u ahayd. Yaa Eritrea siiyey? Waxa kula heshiiyey boqorkan markaa Axmaarada ee Mililik baa kula heshiiyey. Boqorkii Tigreega markaa sidii lagu jebiyey, lagu dilay. Aakhiritaankiiba halkaa laga soo qaaday. Markuu Axmaaradii dee dib ugu soo rogaal celiyey ninka la yidhahdo Talyaaniga. Marka waxa weeyaan, ha, way survive garoobi karaan. Awalba dowlad bay lahaayeen, way noqon karaan. Maanta waxa lagu qiyaaso
Laakiin hadda waddankooda intii 30kii sane Ethiopia markaa xoogga ku haysteen ee xukumeen, way ku talagaleen long termiga inay waddan noqdaan, ay survive garoobi karaan. Warshadihii yararkaa oo dhan waxay geeyeen ama ka dhiseen kilka Tigreega. Marka bad ma haystaanoo baddii waxaa ka xidhaya oo haysta Eritrea. Laakiin imise waddanoo Afrikaana bad lahayn oo haddanana as a country survive?
Itoobiyada intaa leegba bad male, soo maaha?
Bad ma leh, ha, exactly. Marka
Marka yes, eeg, waxyaabaha dadka lagu qiimeeyo haddii ay noqoto iyagoo 5% ah ayay 95% ay 30 sano u telinayeen. Waa hadday ahayd. Waa horena saasay ahayd. Marka haddii ay dadka buuralayda iyo waxyaabaha noqdeen, inta dadka ugu bir adeegsan ee ugu birlabsan waa iyaga. Axmaarana way yaqaanaan, way ka adag yihiin. Way jirtaa marar ay Axmaaradu ay rogato, laakiin dhowrkii boqol ee hadda 200 ee sano ugu dambeeyey waxa weeyaan Axmaara ayaa ka korreysay oo ka rogatay. Wayna ahayd oo waxa weeyaan gacan kaloo sheeyaa uga hiilisay markaasoo quwadihii shisheeye markaa qarnigii 18aad iyo 17aad soo galay meesha waddanka Afrikada soo galay ayaa qowmiyadda Axmaarada si gaara uga dadka ay takoorayeen bay ka mid ahaayeen. Historic Tigray haddii la yidhaaho, historic Tigray waxa weeyaan waxaa soo gelaya ilaa meeshan la yidhaaho hadda, maxaan ku dhahay, meelo fara badan oo ka hooseeya waqtigan hadda meesha ay joogaan. Wallo, gobolka Wallo qayb ka mid ah ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa hadda Wagaawan Ximra waa ka mid ahaayeen. Meesha la yidhaaho I think Gondor qayb ka mid inay ka mid ahayd, haddayna ka mid ahayn. Historic map baa jira oo 1935-tii ah. 1935-tii dee meel dhul weyn oo ama gobol weyn oo Tigray la yidhaha jiray. Haddii ayna sidaa ahayn, kuwa kasii horreeyey oo 1600 aa jiray, 1700 map bay ahayd. Haddana waqti kale, waqtigii Talyaaniga dagaalkiisiina mar baa jiray. Ma jirin kil la yidhaaho Axmaara, laakiin waxaa jiray Abasinia iyo Tigray. Warkii Talyaanigu qabsanayay gobolladii uu kala qaybiyey saasay ahayd. Marka calaa kulli xaal, ha way survive garoobi karaan. Qofka dhowr kun oo sano ahaa, maxaanku idhahay, dowlad ahaa, saxaabadii waqtigeedii dowlad ahaa, waqtigii kasii horreeyey boqortooyihii dowlad ahaa, qarniyaal dhoweyd boqortooye ahaa, gumaysigu markuu soo galay iyagu boqortooye ahaa. Dabcan dadkii la diriray gumaystayaashii reer Yurub ahaa iyo gacan mayna ka qaadanin, laakiin Axmaara waxa weeyaan iyadu gacan bay ka qaadatay, waa la siiyey Menelikii hore, kii dambaba. Marka way survive garoobi karaan. Xad bay la leeyihiin meesha la yidhaaho Suudaan, meesha la yidhaaho Eritreana waxa weeyaan waa isku dad. Marka Afwarqa un bay isdiidan yihiin mooye, dadku way isleeyihiin. Marka way survive garoobi karaan. Qowmiyado yaryar oo awal ku jirayna Axmaaradii dib iga soo fidsan karaan. Historically cid ka qaadi karaysaana ma jirto. Su-aashii kale maxay ahayd?
Telefonadan gelayaa marka.
Su-aashii kale maxay ahayd, Axmedu?
Waxay su-aasha kaleeto, haddii laga guuleysto Tigreega oo ay Amxaaro ay qabsato, maxaa dhici kara buu ku yidhi.
Waxa hadda dhacay unbaa sii soconaya. Waxaanu naqaanaa Axmaara meesha soo gasho inay dadka burburiso, inay leyso, inay qaxiso. Qax fara badan iyo dhibaato badan baa jiraya.
Jamaal ha dhameeyaan, kusoo gelinayaa.
Adduunyadu marka waxa weeyaan haddana sidii hore ee Axmaaradu ay yeeli jirtay ee waxay samaynaysaa aan la ogeyn. Midka yar kale su-aasha ka jawaab.
Codkaaga oo gaaban buu yidhi, Jamaalow.
Waa kuma?
Waa dadkana dhegeysanaya, Jaamac.
Maya, amuu rabaa in hadalkayga joojiyo, hadalkayga ma gaabna una. Calaa kulli xaal, waxa weeyaan hadday Axmaara qabsato, waxa weeyaan waxaa ku jiraya meesha inuu
Hadda waa okay, good. Sax, had sax waa wado.
Waxaa ku jiraya inay noqoto Axmaaro inay ku tala gasho dagaal dheer, inay ku tala gasho. Adduunyadu taageero ma kaga helaysaa? Waa maya. Qowmiyadahan kale ma durba ma caburin karaan, ma ku durdurin karaan? Waa maya. Oromo ma ka adkaan karaan? Unlikely. Ma ka adkaan karaan Tigray? Unlikely. Bishanguul iyo Gumus sidee bay noqon kartaa? Waxyaabihii hadda ka dhacay waynu arkayn. Marka waxaan u malaynayaa inay fikirkii Axmaarizationka iyo the, maxaan ku dhahay, the vision of Menelik of Ethiopiana is come to the end. Marka waxa weeyaan waqtigii la aasi lahaa ee maaragtay lo odhan lahaa "That's done is past and let's move forward" ay noqonaysaa. Qaabka loo soconayo, macnaha hore loogu dhaqaaqayo, ayaa waxay noqonaysaa macnaha to make it is to break it marka hore. Marka waxaan jira si loo hagaajiyo waa in la jejebiyo. Axmaarana waxay rabtaa in waxaan jira uun sideedu uun haddana loo sii kala jeejeediyo. Marka it doesn't make sense. Qaabkii 30-meeyo sannadood ay ku wada nooleyd ee qowmiyadaha iyo federaalka ahaydna iyagii baale ma soconayso, way diideen. Dabcan waxa weeyaan waxyaabaha loogu macnaha badiyey bay ka mid ahayd in qowmiyado yaryar oo fara badan oo taariikh ahaan ay liqday in haddana loo amxaareeyo oo la yidhaaho, loo saxo, la yidhahdana kilil Axmaaraa tihiin. Waxay Axmaara inaan loo bixinine, macnaha la yidhaaho kilka waqooyi oo kale la yidhaaho, sida kilka koonfureed oo kale, Dhabuub la yidhaaho oo kale, iyagana in waqooyi oo kale la yidhaaho, qowmiyadaha waqooyi la yidhaaho oo kale. Qowmiyadaha ay siman yihiin oo ka taariikh weyn bay liqeen, sida Wagaag oo kale. Wagaagga ayaa ka taariikh fog Axmaar, haddana way liqeen. Marka waxa weeyaan calaa kulli xaal shacab fara badan oo wanaagsan oo masaakiina oo muslina oo gaaliba way jiraanba. Marka wax aynu Axmaar ahaan aynu usii macnaha xumayna ma jiro. Shacab fara badan iyo qowmiyada Afrikaan oo nala nool weeye, laakiin waxa weeyaan In xag jira oo madax faluu qabta ayaa horbooday. Hadda ma odhan karayno, maxaan ku idhahay, dadka Jarmalka oo dhan way wada xumaayeen, wada cunsuri bay ahaayeen, laakiin Naasigu koox bay ahaayeen. Marka waxay noqonaysaa kilinka Axmaarada in dib loo daaweeyo oo dadka xagjirka ah dib looga saaro. Haddii su-aashu ay noqoto maxaa dhici kari lahaa hadday Axmaara guulaysato, qaskan iyo dhibaatadan iyo xasuuqan ayaa soconaya. Adduunku raalli ma ka noqonaya? Waa maya. Africa raalli ma ka noqonaysaa? Waa maya. Qoomiyadaha ma xasuuqi doonaan? It's unlike sidaan hadda soo sheegay, dadka la deriska oo dhan oo Oromo, Axmaara, Bishaguul iyo Gumis oo kale iyo aad bay u adag tahay inay ka adkaadaan. Laga yaabaa in yaroo qoomiyado yaryaroo xaggan dhabuubta oo Walaytadii ay ka mid yihiin iyo Guraagada iyo dadkaasi inay aad usii xasuuqaan baa dhici karaysa, laakiin Oromona waxba kama qaadi karaan, Tigreen waxba kama qaadi karaan. Qolooyinkan, maxaan ku dhahay, galbeedka Soomaalida hadda waxay isku dayayaan inay Canfar soo dhex maraan. Hadda inay Canfar soo dhex maraan oo Canfar ka dhigtaan, maxaan ku dhahaa, dameer ay soo kusoo gudbaan bridge ayay isku dayayaan ahe. Marka laakiin maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa wax aan suuragal ahayn baa dhici lahaa, sidaan soo sheegay. Macnaha waxa weeyaan it is impossible in Axmaara guulaysto.
Okay, mahadsanid Jamaal. Telefonadan qabanaynaa. Jaamac, asalaamu calaykum.